Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. In sha Allahu tacala qeybtan waa qeybtii ugu dambeysay ean kaga hadlaynay dabcan calaamadaha lagu garto yacnihi Soomaalida gaalada ahee social mediaha ka hadasha, laakiin isqarisa weli, yani maxaan ku dhahaye, aanan caddaysan inay gaalo yihiin. Dabcan kuwa gaalo ahoo badan oo markaasi caddaysta way jiraan oo hebel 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 la dhihi karo, laakiin kuwa waxaa jira saan hore u sheegna, macnaha calaamadahodan aan hore usoo faahfaahinay, aan weli caddaysan, laakiin samaynaya macnaha yani inay Soomaalida ay soo dhex dhigaan su'aalaad shaki ka gelinaya Soomaalida maxay diinta Islaamka iyo Ilaahay jiritaankiisa sidoo kale, ama Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam nebinimadiisa, kitaabka Qur-aanka sidoo kale inuu run yahay ama inuu yahay yani wax macnaha markaasi ibni aadan ay qoreen inay ka dhaadhiciyaan macnaha. Ayib, haddaan marka qodobada ugu dambeya hadda aan qaadano ee ah khaasatan barnaamijkeenan ama xalqadeenan ugu dambeysa biidn illahi tacaala, waxyaalaha ay ku gabadan waxaan soo sheegnay dhowr qodob oo aada u tiro badan ayaan soo sheegnay. Waxaan ku khatimaynaa waxaa jira kuwo kale oo Soomaalidan kuwan gaalada ahee laakiin qarsada, yacnihi kuwa macnaha markaasi taageeray ee masaakiinta yani aanan u malayn qoladan inay gaala yihiin ayaa jira, oo wax walbay kuwan sheegaan raaca, wax walbay kuwan sheegaan ay ku taageeraan. Oo sidee oo kale ah? Mathalan kuwan gaalada qarsanaya, gaalnimada qarsanaya, wuxuu soo jeedinayaa ama ay soo jeedinaysaa ra'yi ah mathalan yacnihi maxaa macnaha raggaba afar xaasaa loo ogolyahay tusaale ahaan, mathalan maxaa yacnihi dumarka afar nin loogu ogolayn? Waa aayad Qur'aan ah oo la raba si dadban in loo beeniyo, qofkan wuu soo bandhigayaa. Ogow taa haddaan ka hadalno hal mar aan faahfaahino dumarka in macnaha yacnihi aan loo ogolayn raggana loo ogol yahay, adna ma dhihin, adna ma aadan dhihin. U fiirsa, yani Ilaahay tabaaraka wa tacaala kitaabkiisay ku jirtaa, Ilaaha saa yidhi. Marka haddii uu Ilaahay sidaa yidhi tusaale ahaan, ma aniga inaan yani maxaan ku dhahay ogolaada ama diidaa? Macnaha choice ma u leeyahay inaan maya dhaha? Ma u leeyahay? Awooddaa ma leeyahay? Ayib, haddaan maya dhaho anay i jirta baan dhihi karaa, haddaan haa dhahana anay i jirtaa. Maxay Ilahi uu ii caddeeyey, xaqu ii caddeeyey Allah subxaanahu wa tacaala, baatilkuna ii caddeeyey, soo ma sidaa ay tahay? Marka Ilaahay mu'miniinta wuxuu leeyahay: wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin idaa qada Allahu warasuuluh إذا قضى الله ورسوله أمرا أن يكون لهم الخيرة من أمرهم ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا مبينا. وما كان لمؤمن ولا مؤمنة، qof mu'min ah uma aynan ahaan, mu'minadna uma aysan ahaan, idaa qada Allah, Ilaahay hadduu gooyo, go'aamiyo, warasuuluhu, rasuulkiisana uu go'aamiyo, gooyo, amran, arrin uu gooyo, Ilahay hadduu sheego arrin ama rasuulka uu sheego, an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrihim, inay wax kala doortaan, ay diidaan, ra'yi kala la imaadaan, mu'miniinta arrintaa ma lahan buu Ilahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Mu'miniinta waxay leeyihiin: samicnaa, waan maqalnay, wa atacnaa, waana ateecnay. Waa sidaas oo keliya. Choice kale ma lihid oo ah inaad diiddo. Haddaad diiddo dabcan naara taalla, yani oo ah Alle muxuu leeyahay: waman yacsi Allaha warasuulah faqad dalla dalaala mubiina. Qofkii Ilaahay iyo rasuulkiisa caasiya baadi cad, macnaa dhumid cadow dhumay, macnaha uu baadiyey qofkaasi. Ayib, in Ilaahay subxaana wa tacaala marka uu u ogolaaday tusaale ahaan ragga afar xaas inay guursadaan, dumarkan aan loo ogolaan, haddaan arrintaasi aan waadixino, ma cid walbaa guursata afarta xaas tusaale ahaan, mise waa bannaysmo Ilaahay subxaana wa tacaala insaankan uu abuuray garasho uu garanaayo ay tahay? Macnaha waa wax Ilaahay uu iska leeyahay, aanan cidna la geli karin macnaha yani ama babaari karin ama weydiin karin sababtee Ilaah u samaysay. Sida qofka warshadda ama shirkadda waxay samayso aan loogu qabsan karin, ayaa Ilaahina loogu qabsan karin wuxuu asaga sameeyo subxaanahu wa tacaala. Ayib, caadiyin dabeecad markaan u imaano, naag ma jirto ninkeeda u ogol inuu la guursado xataa mid labaad, afar iskaba dhaaf, yani xataa mid labaad, mid saddexaad iskaba tag, afraad ka tag sidoo kale. Ma waxaan dhahaynaa kitaabkii Alla diida? Maya, ma diidin. Maxaa yeele Ilaaha wuxuu ku abuuray dumarka, gabdhaha wuxuu Ilahay ku abuuray maxay? Inay maseerto, maseer ay yeelato Ilaha ku abuuray. Ayib, laakiin caqliyadda ah maxaa raggana loogu macnaha yani baneeyey, dumarkan aan loogu banayn, Ilahay taa weydiiyey. Laakiin Soomaalida ha soo dhex dhigin arrintaasi. Waxaadan usoo dhex dhigaynin arrin laga doodi kara maba ahanba.
Waxaana looga doodi karin aayad Ilaahay sheega waayo, aayad Ilaahayna ma farfaragashan karno, siduu ku sheegan ku daynaynaa. Haddaad adiga dhehaysa aniga Ilaaha la tartamaya, asagana raggoo afar u baneeyey, ana dumarkaan afar u banayn haddaad leedahay, hadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala ciddii kaa horreysay isku taagtay meeloo mariya waa la ogyahay. وأما عاد فاستكبروا في الأرض بغير الحق وقالوا من أشد منا قوة أولم يروا أن الله الذي خلقهم هو أشد منهم قوة. وأما عاد, reer Caad, Nabiyullaahi Huud qoladii loo diray ee reer Caad, fastakbaruu fi lard, arlada isku kibirsiiyeen. Ha wa qaaluu, waxay dhaheen, man ashaddu mina quwa, yaa naga awood badan. Xooggoodii awooddoodii sheegteen, waxay dhaheen yaa naga awood badan, waxaan doonaa samaynaynaa. Allah wuxuu yidhi: awalam yarow, miyaynan arkaynin, ana Allaha aladii khalaqahum, Allah ayaga abuuray, huwa ashaddu minhum quwa, inuu ayaga Allah ka awood badan yahay. Marka shubahadaasi ah in macnaha yani dumarkana kadaa la dhaho, yani ilaan waxyaalahay kusoo gabadan ay ka mid tahay ayagoo dumarka ka dhiganaya maxay, yani dumarkaa sidaan lagu sameeyey, macnaha Allihii ku sameeyey abuuray yani dumarka raggana abuuray, cidna ma uusan ku xadgudbin, cid ma dulmin, cidna ma dulmiyo Allah subxaanahu wa tacaala. Ha wama Allaahu, Ilaahay subxana wa tacala ma ahaanin bidallaamin mid dulmiya. U fiirsa, yani Ilaahay ma dulmiyo addoommadiisa. Ilaahay janno abuuray, Ilahay naaro abuuray. U fiirsa, yani waa kaasahay jannada gal haddaad doonto, waa kaasahay naarta gal haddaad doonto. Ilahay sidaasuu ku yidhi. Marka haddaa adiga dooratay inaad mathalan naar gasho tusaale ahaan, haddaa adiga sidaa dooratay, hadda ibliiskii oo kale aad noqoto, adigoo laguu sheego laguu waadixiyey ayaad kala qaadato, soo ma? Sidaa darteeda shubahadaasi halkaasaan dhigaynaa oo ah ama maxaan ku rahay tashwiishkaasi ay furayaan halkaasaan ku tuuraynaa. Waa Ilaahay arrin oo gooyey, annaga ma naqaan ujeeddada ka dambaysa, Ilaahan u daynaynaa. Ma fahmaysaa macnaha? Macnaha ujeeddada ka dambaysa ma naqaan. Marka alle waxaan ula jeedaa yacnihi haddaan faahfaahino maslaxadaasaa ku jirta, saanaa ku jirta, saanaa ku jirta haddaan dhahno, Ilahay maba una sheeginba, rasuulkan alay sla slam ma una sheegin. Waxyaalaha kale la sheeg sheega, masaalixda la sheego, waa qof walba sida maslaxad u arko ama uu ka dhigo yani ay tahay. Laakiin asal ahaan aayadda Qur'aanka ah, xadiidka saxiixa ee rasuulka ka sugan calayhi salaatu wasalaam, inta culummada hadallada ay dejiyeen ama asxaabta ay dejiyeen yani ula jeedaaye, sidoodaan ku daynan aan ku qaadanayna. Wixii caqli ah kitaabka Qur'aanka iyo axaadiista saxiixa ma dhexgelin karno, caqli shaqo kuma lahan meeshaasi. Waxaa u imaanaysaa arrinta kale, yacni waxaa laysku qasaayaa Rasuulullahi calayhi salaatu wasalaam, asxaabtii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, iyo waxaa laysku qasayaa iyo Carab. Carabta weligooda saanay soo ahaayeen, Carabta weligooda ka adiga Carab haddaad la dagaalsan tahay oo Carabtan maanta joogta iyo sida ay xaaladooda tahay, Ilaahaba naga og xaaladooda. Marka inaan jeclaanana laazim naguma aha. U fiirsa yani. Laakiin marka aad ka dhigto rasuulkay asxaabta iyo kuwan inay isku mid yihiin, aad sidaa ka dhigto, ogow waxaad beeninaysaa, maalin cad beeninaysaa Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam maanta waxa jooga ama yaalla ama socda mana raalli kama usan noqon. Hadduu fiirso axaadiistiisa, waxaa ku cad xaqa iyo baatilka. Kitaabkuu Ilaahay usoo dhiibay ayuu Ilaahay ku sheegay subxaanahu wa tacaala maxaa xaqa, maxaa baatil ah. Marka Carab haddaad nacab tahay, naca daarji adiga, laakiin cidda aad nacayso yaysan noqonin asxaabu rasuuli llahi sala allahu alay wasalam, yaysan noqonin Nabiyullaahi Maxamed calayhi afdal salaatu wasalaam, yaysan noqon. Luuqadda Carabiga haddaad nacab tahay aday ku jirtaa, laakiin waa luuqaddii Qur'aanka. Hadda u fiirso, waa luuqaddii Qur'aanka, waa luuqaddii yacnihi Qur'aanka, luuqaddii diinteenna, waa luuqaddii Nabi Maxamed alayhi salatu wasalam oo ku hadlay oo Ilaahay subxana wa taala uu doortay. Adiga marka haddaad ayada ahaan aad yani necab tahay, sida aad sheeganaysaan Ingiriiska iyo xadaaraddaas aad jeceshahay, hadda ha kugu filnaato, ha kugu ekaato, laakiin Soomaalida ha usoo bandhigintaa. Haddaad dhehaysa aniga xuraan ahay, waan soo bandhigay haddaad leedahay, dayib, xuraad tahay, ma fahmaysaa? Annagana laakiin waxaan xur u nahay, waxaad ogaataa in annagana aan faagfaagno ama sheegno waxyaalaha shubahaadka aad furayso adiga iyo cidda kula midkaa. Macnaha hal qof uma jawaabayo aniga hadalkayga, hal qof uma socdo, wuxuu ku socdaa guruubyo isqarinayo badan aan hore usoo faahfaahiyey cajaladii koowaad ama labaad iyo saddexaad aan ku faahfaahiyey.
Shubahaadkooda kale ama tashwiishka ay soo dhex dhigayaan Soomaalida waxaa ka mid ah sidaas oo kale, yacnihi oo ay rabaan inay iibiyaan, ay Soomaalida ka gadaan, yacnihi inuu Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaahay afkayna kama soo saari karno, inuu Ilaahay addoommadiisa ku xadgudbay. Yani subxaana Allah, inuu Ilaahay addoommadiisa ku xadgudbay. Macnaha waxaa la leeyahay tusaale ahaan, yani maxaa diinta Islaamka u fiirsa, waa sidan ya, maxaa diinta Islaamka ay dadka ugu kaliftay ama ay ugu dhibtaa inay macnaha yacnihi macnaha shan waqti tukadaan maalintii? U fiirsa, yani shan waqti in la tukado macnaha oo la soomo, la is macnaha yani gaajaysiiyo, maxaa diinta Islaamka dadka u kaliftay? Miyaadan ogeen diimihii macnaha ama sharaa'icdii naga horreeyey ee tan Kirishtaanka iyo tan Yahuudi wixii la midka ah inay soon iyo salaada qabeen qabaanna sidoo kale? Miyaadan ogeen? Adiga hadda sheeganaya ama isku qarinaya inaad kuwaas kala qaadatay, haddaadan adiga raacin kuwaasi, cidda raacaysa bal weydii, ama cidda kitaabkoodaas yacnihi waxa ku qoran akhrisa ama taqaano weydiiba. Sidaa darteeda waxaan leeyahay hal iyo labo, haddii aad Ilaahay subxaanahu wa tacaala yacnihi ku tusay jannada oo dhinacan ah, labo oo naarta dhinaca Ilaahay ku tusay, kuu sheegay, adiga ahaan aad ku qanacday, adigoo u jeedo qof weyn islaamnimana ku dhashay, inaad Ilaahay la doodo, jannadiisana inkirto, naartiina inkirto, haddaad macnaha adiga aad ku qanacday adigoo qof weyn maanta markaad weynaatay, waxaan ku leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala cidduu lumiyo cid hanuunin karta maaha. Cidduu Ilaahay macnaha lumitaan oo la doono, ha waman yudlil falaa haadiya lahna way tahay. Waxaa kaloo jirta sidoo kale waman yudlil falan tajida lahu waliyan murshida. Ciddii dhunta ha oo Ilaahay lumiyo cid hagaajin karta, hanuunin karta ma laha. Laakiin waxaan jecelnahay, rabnaa inuu adiga iyo adiga iyo adiga iyo adiga iintiinaas yani isqarinaya inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala diinta idinku soo celiyo, diinta idin fahansiiyo, qalbigiina ku sharaxo diinta Islaamka macnaha, oo khaasatan idin jeclaysiiyo Allah subxaanahu wa tacaala fitradaad ku dhalateen idin tuso macaankeeda. Dhibtan waxay ka jirtaa waa barasho la'aanta diinta aadan baran. Waxa maanta waxaan shaki idinkaga galaya ama diintii aad shaki u gelinaysaa ama aad aga baxaysaan waa garasho la'aantii shalayto. Haddaan se su'aal idin weydiiyo, caqligee oo ku jira ama caqligee weeyaan in aad macnaha barato xoogaa yar oo ka mid ah waxaad ku doodaysa maanta ama diinta aad sheegayso dhinaca kale aad u macnaha yani aad adiga aad aaminsan tahay, yacnihi tii aad u dhalatay na aadan baran? Caqligee cadaaladsa ma tahay inaad tii aad u dhalatan aadan garanaynin oo aad ku dhalatay yani aadan garanaynin, baran, keliya ka baratay ama ka laguu sheeg sheega dheh inta macnaha shay ee tashwiishka dadka lagu gelin karo keliya, tan kalena xoogaa yar aad ka taqaanin ama aad adiga naftirka aad sheeganayso inaad macnaha wax badan ka akrisay si aad sheeganaysa macnaha? Cadaaladsa ma tahay sidaasi? Marka isku laabo bal, isku day macnaha inaad baarto, barato. Maxaa yeelay imise diinta Islaamka cadaawad u qabtay ee la dagaalamaysay ee maalinba maalinta ka dambaysa markuu kitaabka sii dhex galo hee soo islaama, hal iyo laba iyo saddex ma dhahayna, way badan yihiin, way badan yihiin, soo ma? Waana aragnaa telefishinaday ku jiraan, dad qarsoon maaha, bal dad aad u badan oo magac leh ayaa ku jira dadkaasi oo aadna naftirkaada aad taqaano. Ma waxaad dhahaysaa macnaha yani maxay sameeyaan aad dhahaysaa? Ma la sixraad dhahaysaa? Ma dhihi kartidoo waa dad yani aqoon-yahano ah, bal xisbiyo siyaasadeed qaarkooda ku jira iyo wixii la midka ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka hana wada hanuunin dhammaanteenna, hanaguna toosiyo waddada saxan ee toosan. Waxaan kusoo khatimayaa arrinta shubahada ugu dambaysa ay furaan ama tashwiishka kale ee ugu dambeeya ay furaan. Tashwiishkaasi waxa weeyaan marka aad fiirinaysid yani ayagoo ka hadlaaya adigoo macnaha ayagoo ka hadlaya marka aad fiirinaysid yacnihi diintan marka ay soo degtay waxyaala waxay ka hadashay, yacnihi xukunay dejisay, soo ma? Xukunkan kan haddii saan la sameeyo saana ciqaabta ka dhalanaysa, kan haddii sidaan la sameeyo ciqaabtana ka dhalanaysa, wixii la midka ah. Ma og tahay, intaanan taa sheegin macnaha, ma og tahay waddamada aan joogno shuruuc mid walba yacnihi wix alla wixii la sameeyo ama dembi ama dhib la sameeyo in macnaha ciqaab khaas inay leedahay? Ma ogtahay saas? Ma ogtahay? Mase ku qanacsan tahay? Yani Dabcan waad ku qanacsanta, waad joogtaa, waad ku noosha, oo adigaba haddaad samayso kugu dhacaysaa. Haddii aad ku qanacsan tahay, maxaa diidaya ama kuu diidaya xukun Alle uu soo dejiyey subxaanahu wa tacaala, kitaabkiisana uu ku sheegay, inaad diiddo, aad inkirto, aad dhahdo waa xukun laga tegay, waa hore ahaa? Ha, waxaan ula jeedaa tusaale ahaan, mathalan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu macnaha yacnihi gooyey, kitaabkiisana ku gooyey, yacnihi qofka mathalan waxada, tusaale ahaan, yani qofka waxada in gacanta macnaha laga jaro, waa qofkii waxada. Ilaha kitaabkiisa ku gooyey, Ilaha kitaabkiisa ku sheegay. Adiga sharciga waddanka aad joogto hadduu yahay mathalan in la xabiso, tusaale ahaan xabsi la geliyo, ama tusaale ahaan ay tahay in qofkaasi yacnihi lacag intaa intaa laga qaado, lagu qoro, labadan ba ibni aadam dejiyey, soo ma? Allihii dejiyey kan waad dafiraysaa, waad diidaysaa, waxaad leedahay waa xadgudub. Subxaana Allah, waa xadgudub. Ma Ilaahay subxaanahu wa tacala addoommada abuuraad ka taqaanaa? Ya qul abillaahi wa aayaatihi wa rasuulihi kuntum tastahzi'uun. Ma Ilaahay aayaadkiisa, rusushiisa, rasuulkiisa calayhi salaatu wassalaam ma ayaad ku jeesjeesaysaan? Mayaad shaki gelinaysaan? Oo tan ku qanacdaye, tan maxaadan ugu qancin? Tan waad ku qanacday, maxaad ugu qancin? Marka waxaan basiid ah kuu sheegaya, aan kugu fududaynaya waxa weeyaan, haddii xukumadan ama shuruucdan gaalada ama waddamada aad joogto aad ku qanacsan tahay, nal haddaad goyso in pointiya lagaa qaado, nal guduud ah macnaha gaariga haddaad ku goyso, yani in pointiya lagaa qaado ama in macnaha lacag intaas intaasaad bixiso, u fiirso, haddaad taas ku qanacsan tahay, aadna ku qanci weyso wuxuu Ilaahay kuu soo dejiyey subxaanahu wa tacaala, laba unaan dhahaynaa: jahli inuu keenay inaad Ilahay diintiisa aadan garanaynin, sidaa darteed Ilahay uunu kugu weynayn, macnaha garasho la-aantana ay keentay, waa mid. Ma ahan miya hadda mid qof wax kale u dan leh ama dagaal ku jiraa tahay, dagaalkaasi aad ku jirtidna hee macnaha Allah subxaanahu wa tacala wuu kuu jeedaa inaad diintiisa iyo isagii la dagaalamayso. Ilahay kuma mooga. Marka Ilahay hadduuna ku moogeen, waxaan ku leenahay inta Ilaahay ku qaban adiga isqabo, isgaar. Annagoon kuu duceynay Ilaahay subxaana wa tacala inuu ku hanuunaan kugu duceynay, saasaanu kula rabnaa. Maxaa yeelay adigoo af Soomaaliya ku hadlaaya, u dhashay diinta Islaamka, ahaa waalidiintaada diin, macnaha kuwa Islaamka ku dhashay, waalidiintooda ahaa kuwa Islaam ah, in maanta aad sidan soo istaagto, diinta Islaamka shaki geliso, waxaan leeyahay waa nasiib daro. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ha ku hanuuniyo, dhammaan hana wada hanuuniyo. Ilaahayna subxaana ha naga dhigo kuwa khayrka sheega, khayrkana hee ku dhaqma, Ilahay ha naga dhigo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.